Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan ku dul istaagin, Miraale cibaadaysi baa ka socda. Miraale keliya maaha, meeshii Shabeellada Dhexana baash baa ka socotaa. Qodobkaas si qoto dheer khawaarijta inta aan ku tiiqtiiqsan, waxaa barnaamijkayga iyadana qayb ka ah Asad Cismaan Diyaano oo caawa aan si qoto dheer u dul istaagay, iyo ninkii Sheekh Shariif ahaa. Labadaa nin iyagana caawa dul istaagaya. Qodobkayga u horreeya waxa weeye, meeshii Puntland ahayd baa waxay tiri national ID la qaadan karo. Waxaa yidhi ninkii reer Khalafe, waxaa yidhi jilba jabsada baa yidhi, Gaalkacyuu ka dhex yidhi jilba jabsada oo abti khayr Allah kusi, aad baa ku jeclaa adiga reer Khalafa. Wallaahi ma rabin inaan videogaaga soo qaato, laakiin shacabka adig kula hadli maayo, shacabkaan la hadlaya Gaalkacyo degan iyo shacabka Puntland. Dowladda federaalka national ID-ga ee soo saartay lacag la-aan baa lagu qaadanaya, waa free. Waad tegaysaa, farahaad dhiganaysaa, indhahaad dhiganaysaa, kaarkaaga cunjuruq jeebka gasha baa ku ridaysaa, hal santi lagaa qaadi maayo. Dari iyo xukuumaddiisu waxay meesha ka dhex arkeen interest lacag ah. Waxay rabaan inay dowladda federaalka mashruuca iyaga kusoo wareejiso oo hadhowna ay shacabka ka gadgadaan. Shacabka marka Gaalkacyaan la hadlaya, waxaan leeyahay dhanka Galmudugta intaas ka dhigtay nin soo qayilaya ama nin shukaansi aadaya xagga inta aada dhag soo qaado, berri maalintay ku weydiiyaan lacag ay ku dhahaan $8 baa lagu samaynaya, waxaad tiraa waa mahadsantihi, isagoo freeyan Galmudug ka soo qaatay dheh. Kuwa jooga Garowe iyo waxaan la hadlayaa iyo Boosaaso, Laasacaano taga oo waxaa kasoo qaadataan SSC Khaatumo. Saaxiibkii Firdhiya u taga oo kasoo qaado, jeebka gasha, marka iska hayso, waxuu ka anfacayaan ku sheegay, iska hayso. Waxaan ogahay kambanigaan u gacan galnay baan ogahay, ilmo mulaaxo baan ogahay, qolyaana dhergin. Hadhow waxay ku leeyihiin isdhexdhexaadin kadib iyo wadahadal waa la xaliyey. Adna waxay kaa qaadi doonaan $8 ama $10 bay kaa qaadi doonaan. Hadda marka Galmudug haddaa Gaalkacyo joogtid, haddaa Leelkasa tahay, haddaa Majeerteen tahay, haddaa Daaroodka Gaalkacyo degan, dhag nin gabar soo shukaansanaya iska dhig, xaggii ka wareeg, jac, Galmudug ka soo qaado bahalkaaga, hadhowna jeebka gasho. Maalintay lacagta ku weydiiyaan ku qarxiy, war waa haystaa dhe, Yacquub baa ii sheegay dhe, garaadkaa ii sheegay dhe, tug tug dhashay baati. Halkaa qodobka waa isla fahnay, soo maha? Waree waxbaa idiin sheegaya, kuwa waxay ku leeyihin Puntland baa diiday national ID. Ardada day horta reer Gaalkacyoodka waa caqli miiran. Halkaan ka salaamaya dhammaan aftayaashay reer Gaalkacyood oo dhan, maadaama de anigu nin reer Mudug aan ahay. Maalintii shahaadooyinka uu Dani yiri ma rabno dowladda federaalka shahaadooyinka uu yiri, reer Mudug waa duseen dhas, Galmudug bay ka soo qaateen. Maanta waxaa reer Mudug wiil jaamacado loo diray waa yaabasa. Boosaaso, Karkaar, Nugaal, Sanaag, Sool, oo intaas wax kaar haysta, wax shahaado haysta male. Haddaba ardadii 12-ka sana wax baranaysa yaa ka hor istaagay? Dani. Dani wiilkiisa baraagadaha uu ku qubaystaa. Hadda wuxuu ku leeyahay marka fiir, isla Daniga wuxuu ku leeyahay annaga dowladda federaalka waxba uma baahnin. Waayo, canshuurta Puntland maxaa anaga noogu qabataa? Koronto free miyaad noo haysaa? Waa may. Caafimaad free miyaad noo haysaa? Waa may. Ammaanka lacagtiisa annagaa la baxnaa. Shaqa abuur miyaad noo samaysay? Waa may. 6 sana aad noo hortaaganta, maxaan kaa faa'iidin? Waa kuwa wiilasheenii maalin walba bacadkaas iyo dhaxanta ku dagaalamay. Ammaanka maanta meeshan hadda la xoreynayo, shalay markii la gelayey Cabdiweli Caligaas dowladdiisii hal habaro Daacisha ma joogin. Maantana waa kaasa, 6daas sana aad joogtid baa maanta wiilashaasi ay dhammaanayaan iyagoo aan mishaar qaadan. Marka dadka ma xoolaad u qabtaa? Marka maalin walba anaga dowladda federaalka iska ilaaliya, reer Puntland baa tiin hawta. War waa u tegaynaa, intaan u tagnaa dowladda federaalka weliba shaarbaa ka dhuuqdhuuqeyna. Adiga iyo wiilkaaga soo adiga Xamar musharax u ah, ma laba Xamar baa jira? Ma Hawiye guryahooda u daysid? Marka harta in annaga Hawiye ku cayno oo madaxda Soomaaliyeed aan aflagaadeyno oo adiga iyo wiilkaagana hadhowna ceebtana annagana soo gaadho, idinkana aad iska jaqlaysataan. Maryaa caqliga meel ka shaqeeya male. Dadka reer Puntland dowladda federaalka kama maarmaan, waa u baahana, annaga u baahan. Soomaali waa noo baahan tahay, annaguna Soomaali waa u baahana. Walaalle, 25 sana dowladna isbitaal caafimaad oo guud ma haysano haddaan reer Puntland nahay. Intaa ka badan baa been ku noolaan karnaa. Marka ku dayo ya ku dayo mulaaxo ku dayo. Waa yahay, waxaan dul istaagay Asad Cismaan Diyaano dul istaagay. Horta nimanka Cismaan Maxamuudka ah waa munaafiqiin calool mariid awey, caloosha ay tahay mariid. Ina Cismaan Diyaano waxaan arkaya Asad Xamar gudaheeda gaari ka degaya buruuf ah iyaa la salsalaamaya oo TikTok gala weri. Anu waxaan isleeyahay ninkan taliyaha booliiska dhan laga dhigay ma TikTok ku qanacsanya? Yaa Ilaah yaqaanay ummadiisa. Waxaa la ii sheegay ninka inuu musharax madaxweyne yahay baa la ii sheegay oo Soomaaliya ah. Waa dhowtana suuqa wuxuu soo gashtay Xamsa laygu bedelaya. War walaalow, meeshaan Xamse Xasan Sheikh maalin kasta Axmedo waxuu ku hayaa 110 xildhibaan baan hayaa, 130 buu marayaa mooshinki.
Waxaa 3 sanaa ku haynaa ninkaa waa ku daallay Xamse, khayr Allah sii. Ninkaas waxaa wata nimankaas kursiga Soomaaliya uu u gacan galay ee Hawiye. Waa nin Daarooda, anu waa ku qanacsanahay. Sababtu ninkan Xamse kursi nin Daarooda kamuu kicin, kii ka kiciyey waa Deni. Idinka maxaa laydinka rabaa marka? Deni waa isku dhacdeen shalay, soo adigana lahaa Garowe Ciise Maxamuud Axmed Rida, maxaa beenta noogu sheegaysa? Soo musharaxeen waxaa rabtay inay magaalada naga duntaa rabta miya? Wallaahi raggii maalinta xabadda diiday waa kaa way ku fahansanaayeen, laakiin anu maalinta adaan kula caqli ahaa inay xabaddu dhacdaan rabay. Meesha ilaa Xamarba 91-kii duntay xaana gaaray. War adiga taliyaha gobolka Banaadir ma tihid, taliyaha booliiska Soomaaliya taa shaqadaada ma jecleen inaan intaa media kuusoo fadhiisto inaan kuu tilmaamo, inaan intaa kasii sarraysaan kuu qabay. War magaalada Boosaaso ayay kuliyaddii Carmo booliis ku qoro. Madgaankan bah Dhulbaanta waxba kaama qaadi kareen waxba. Raggii ku magacaabay iyo Xasan iyo ra-iisul wasaaraha iyo ha ku dul kaambeen garaysan walaal. Meeshaas wallaahi ba adaa wax ka heleen, oo Mulaaxa wax ka heleen, oo Axmed Madoobe wax ka heleen, oo Farmaajo wax ka heleen. Haddii Daarada cidi wax ka helayso markay nimankaa kursiga ilaa waa teeramkeeni, annagoo Daarada kursiga iska leh waxna laga qaato Xamsa nagu jira khayr. Dadka maxaa u qabtaa dad caama inay yihiin? Iyagaba indha cadday leeyihiin, waxay leeyihiin isheeg kuwa dadka miisaami jiray bay leeyihiin, kuwa tuuga ah bay leeyihiin. Mooryaan baa u joogta. Ma anaga ma intiina meesha xero mooryaan ba ma aha. Meeshan waa Soomaaliya dhan weeye. Soomaaliya waxaa lagu aamini karaa qof la aamini karo oo Ilaahayna yaqaana, Soomaalina wax ka maqan yaqaana. Qabiilkaan iyo qurunkaan iyo qashinkaan iyo annaga 25 sana annagoo dowladda indhaha naga riday oo maanta inta halkaana dhigay aan ku shaqayn. Marka waxaa lagaa rabaa adiga waxa weeye, Asadow walaala, waa lagu dhamaa musharax Soomaaliyaan ahay. Halkaa ciidan ku qor, adiga ragga kale Daarood deegaanada ciidan ku qorta. Ninkaan hadda waagi dhawata wuu idin gaaday Dani. Sababtu idin gaaday waa maxay? Wuxuu idin gaaday wixii ciidanka Eritrea uu kale uu xaraystay, wixii oo dhan buu xaraystay. Maanta ciidamadu wuu xaraysanaya. Berri markuu Xamse kursiga fuulo oo doorashadii Puntland la gaaro, maadoo farmaran baa haddana Puntland ku noqonaysa? Waa may. Hadda haddaba aan kuu sheego, ciidan boolis Soomaaliya Khaatumo ku qor, kuliyadda Carmo ku qor, ku qor meesha la dhaho. Iskana daa faataa dhugtaan iyo beentan iyo tiktokernimadan iska daa. Khayr Allah ku siiye. Waxaan rajeynaya videogan videoga ka dambeeya inaad saa ka ficlaan doontid. Una daa macalimahadi shaqadiisa. Macalimahadi gobolka Banaadir waa laga jecelyahay shacabka. Imtixaanaadka marka la qaadayo telefoonada isagaa lagu wareejiyaa. Macalimahadii dadka gobolka Banaadir jooga say ku sexdaan, adiga kuguma sexdaan. Adiga ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo intaasoo dhan Boosaaso ma tegi kartid. Maxaa lagugu sexdaa adigii Cismaan Xamuud oo bahdira walaa boqor baan ahay baa Boosaaso tegi karin? Ma saasaa rabtaa marka inaad aad hadda ku sii aadid taliyaha booliiska? War sidaan isku iscanaano, sidaan isu dhaan adiga ragga kale ee meesha xukuumadda ku jira. Xamse iyo Xasan dagaalku waa ka go'aya, laakiin idinka meesha waxaa ka dhigateen meelaa biil ku sugaysaan ba ka dhigateen. Haddaa saa tiiri hadhowna Puntland wax ka heli maysaan. Wallahi uma wallah, Puntland ninkii maanta dagaalamaya bay shacabka Puntland wax siinaya. Ogow, ninkii dagaalamaya oo wax doonaya wax loogu daraa, laakiin noocaan hadda aad tahayba khayr Allah ku sii. Wallaahi baan kabtaada Xamse u gelin, waa dhaartay wallaahi, oo oysan Dani kabtiisa aysan Xamse u gelin, oo aysan ii sheeg Farmaajatiisa aysan Xamse u gelin. Xukuumaddan maanta intaa ma soo gaadheen hadduusan ninkaa ra-iisul wasaare ahayn. Inuu tol baynu nahay, runta isu sheegno. Waxaan dul istaagayaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif yaa Sheekh Shariif soo fadhiisa saaxib. Ninkii Sheekh Shariif ahaa horta, Sheekh Shariifow, waxbaan kuu sheegaya. Adi waxaan u malaynayaa xoogaa Ingiliishkana hadda weynaan ku baratay. Marka hore xoogaa niska ehludiina oo siyaasaddan kusoo dhexdhacay baa waxaan faham badanba kama haysatid. Yarka Goolaani miyaa la dhahaa, yarkan Suuriya madaxweynaha ka ah, aabihiis baa waxaa Suuriya ka saaray nin la dhaho Abu Xaafid. Wiilka hadda Suuriya haysta oo qabsaday oo yar buu odaygu la qaxay oo Sacuudigu ku dhintay aabihiis. Qisadaa si fiican Sheekh Shariif u dhegeyso. Wiilkaas markii lala qaxay, markuu wiilkii weynaaday, Ciraaq iyo meelahaasu tegey, waxbuu bartay, urur buu samaystay, xisbi. Xisbigii kuwo Daacisha iyo Al-Shabaab iyo qashin baa ka dhex galay. Isuga buu ku yidhi dadkii waxaana safeynaya, wixii buu iska safeeyey isagoo kaale arag oo nadiif ah buu raggii ninkii aabihiis Abu Xaafid baa Goolaani aabihiis Suuriya ka cayriyey. Wuu yimi 11 maalmood buu Bishaar al Asad kaga cayriyey. Bishaar al Asadna ayaa dhalay Abu Xaafid oo ninkan aabihii cayriyey. Waxaa adiga kaaga soo wadaa marka qisadaa kugu soo qaatay, markii aad maxaakiinta ahayd oo ku dhex galeen Shabaabka iyo qashinka iyo qurunka oo aad kadib xukunka heshay, xataa intaa meel fadhiistay ma aada dhihin maxaa kaa khaldamay. Hadda annagu Daarood baa nahay tusaale ahaan.
Haddii aad dowladdan xabad ku riddo ama hadda waxa aad ka shaqaynayso oo jifidaadii aad leedahay macuusley dagaalka ka soo baxa oo waxa wax kala jebinaya adiga tahay oo aad ku xumaynaysa ninkaan adeerkayo Wacaysle aad ku xumaynayso, ma la socotaa inaan kursiga anigu aan helayo anoo Daarood ah? Saa ma la socotaa? Hadhown aniga beesha caalamka aan ka gadayo nimankan Hawiye iyagaa deegaankooda xabad ku riday. Aniga tusaale ahaan Ciise Maxamuud baa ahaa, kursigaa soo waayey. Siyaasiyiinteeda maxaa ka hadlaabay? Hadda Xamar bay joogaan. Hadda waa taa canaananayey in Cismaan Diyaaraha ka mid a, waxaa ka mid a baalka ka mid a, Calixoosh baa ka mid a. Maalin walbaa canaanta ragga Xamar jooga. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, haddaa xabad riddo anaa ii shaqaynaysaa, haddaad xabad ridinna walaal anaa kursigaan leh, haddaa xabad ridana anaa kursigaan leh. Laakiin yeesan bahashaan ku eersan. Sheekh Shariifow, meel la fadhiiso. War triibka hor maxaa kaa khaldamay? Mee saaxiibadaa? Maxaa keligaa meel kusoo taagay? Maanta Soomaali jaaniskii shalay inta diyaarad laguu qaaday adoo madaxweynaha ma heli doontaa? May. Waaya, see isku bedeshaa? Ma iswaansati walaal? Khayr Allah ku siino, iswaanso. Marka wax kaa khaldamaan Ilaahay baa loo noqdaa, shaxda iyo taatikadaa la bedelaa. Anugu Soomaali waa meeqa jeer baa isbedelay Soomaaliya? Iisoo qora. Garaad baa noqday, afhayeen baa noqday, Puntland iyo Jubbaland baa u hadlayey, waa ka tegey. Adigo ma kortid miya walaalo? Fahad Yaasiin yuu ku waalin. Fahad Yaasiin baa kuu sharaxaya. Fahad Yaasiin ninka hadda kuusoo qaadanaya Goolaani buu koobiyeeya. Qaabkuu koobiyeeyey mataqaana? Goolaani maalinta BBC a wareysatay, waxaa lagu yidhi: "Goolaaniyow, dhul baa Suuriya ka ay leedahay wax qabsat." Arrintaas aniga ay weydiin buu yidhi, shacabka Suuriya iyo dowladda Suuriya u taalla. Haddana madaxweynihii day arrin kale la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maya, arrintaas dowladda Suuriya ka jawaabaysa." Waana madaxweynihii. Fahad Yaasiin isagaa campaign samaysanaya. Anu wariyaan ahaa, wariyaan ahaa, waana ahaan jiray intaan hadda siyaasadda la dhex gelin. Fahad isagaa campaign isu wada. Weriyi ugu yeertay weliba dee kan Suuriya waxa wareysanaya uu koobiyeynayo BBC da. BBC da marka wareysanayso waa idaacada international oo jawaabaha ma qoran kartid. Fahad Yaasiin marku jawaabaha waraaq bay ugu qorantaa la weydiinaya, uu ka akrinaya. Markaasuu sidaas oo kale, "Maya, aniga taahay gelin," buu leeyahay. Waa koobi. Isagaa isdhisaya. Markaas wuxuu rabaa haddana ninuu isticmaalo inuu raadsado. Ma ninka isagoo dowladdii Farmaajo ku jira kursigiisa dhacsan waayey, awoodda waagaas Ilaahay ka qariya, xaggaa hadda ka keenaya? Waxaa marka yuu ku waalin qashinka aniyo oo maskiinka iyo ducfiga yuu ku wareerin. Nin weyne madaxweyne soo noqday baa tahay. Ciyaal suuq matiida iyo mulaaxa iyo waxa iyaga ku waalin. La dagaalka Shabaabna ka qayb qaado. Waaya, waxaan dul istaagayaa caawa waa habeenka aniga ugu farxad badnahay wey. Meeshii Miraala xabad baa ka socotaa. Xabaddan waxay bilaabatay maantay bilaabatay ilaa ay hadda video waa daawaysa, xabaddaa waa socotaa. Meeshaan guuto labaad baa gashay. Guuto labaad haddaa maqasho waa maxay? Laba reerood baa guuto labaad markay tahay ka caadimaha. Waa Ciise Maxamuud, waa taliye Qalyare, taliyaha ku magacaaban xoreynta. Fiiri, taliyaha Daraawiishta waa Puntland oo dhan, taliyaha booliiska waa Puntland oo dhan. Ninkan Qalyare wuxuu ku magacaaban yahay taliyaha xoreynta buuraha Calmiskaad iyo Calmadow buu ku magacaaban yahay. Ninkaas iyo ciidankiisi baa ilaahay hadda cibaadaysanaya. Dhimashada ilaahay saddex nin baa hadda liisoo sheegay. Khasaaraha dhanka kale iyo khawaarijta ma ogaan karno oo ilaa iyo hadda xabaddu waa ay socotaa, anteenadina waa jaran tahay, laakiin dhaawacu waa fara badan yahay. Dhaawacu waa baddaas. Waxa meesha ka dagaalamayana waa nimankii Warsangeli iyo nimankii Ciise Maxamuud. Inta dhimata waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Rabbigay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay maanta raggaas hadda fiiri, anuu sababta aan u leeyahay reerkayga ugu farxsanaa waa maxay? Reerkaygu waa reer hurdo wey. Maxay ka hurdaan? Waxyaabaha noocaan oo kale hadhow marka la dabcan lagu shaabadeeyo, waa reerkaa dagaalamaya oo dhiigoodu baxayo baa hadhow waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh baa la socotay iyo Muuse Bixi baa la socotay iyo akhlaaqxumadaas. Anigu diidaya. Wiilasha aniga iga dhimanaya waxay u dhimanayaan Puntland inay madaxda soo socotay yihiin darteeda u dhimanayaan. Haddaysan ahayn walaala, waddanku waa saami qaybsi. Anuu dekadaan leeyahay, waxaan leeyahay Suujiya Garmaal baan leeyahay, Gabac baan leeyahay, ilig daldala waxaan leeyahay, ilig daldalaan leeyahay, Eyl baan leeyahay. 70 meerso baan ka tirin karaa inta aan leeyahay oo aan ku leeyahay Nugaal aan ku leeyahay. 4 saacadood laami reer keliyo degana waa reerkayga wey. Marka wiilasha Calmiska ugu dhimashada badan waa reerkayga wey. Kuwa aana dhiman markay afkay la soo galaan baan usii afeefanayaa. Oo Warsangeli oo kale dagaal dhacay oo is wax kaga dhiman ma jiraa. Suldaanka Daarood aabal inkiro hadda maantada xabadda socota ragga ku jira dhaawaca ugu badan qaybtood kala bar waa Warsangeli wey. Hadhow markan inaan dagaalamin oo sida Warsangeli oo kale xaqiisa dhacsan oo aan shacabka Puntland u dhiman, aniga hadhow afka ilama soo geli karo. Uma wallahi meeshaan miidiya la dhahaa bara bugaandada boqboqda Reerkaygu ma yaqaanaan, Warsangeliguna ma yaqaanaan, waana laga badiya. Waa waxaa hadda maalin kasta libinteeda loo qaadanayo wey. Qodobka markaa ka gudbo oo khasaaraha habeen dambaa sheegaya insha Allahu tacala inta uu yahay xilligaa wax la ogaan karo, xog oo la heli kara male. Waxaan dul istaagayaa Shabeellada Dhexe. Meeshii Shabeellada Dhexe ahayd waxaa ka socda dagaal waalan. Nimankii Khawaarij ahaa duqayn waalan baa ku socotaa. Dowladda federaalka waa ku bogaadinaya in Shabaab way ka adag tahay. Nuur Duugle, Aadan Yabaal, masaajidka Cali Guduud, Masagawaay, Caadi Camaara, waxaasoo dhan ba horay dowladda federaalka uga saartay. Waxaa leeyahay libintiina cid qarin karta male. Idaacaddan cidna uma kiraysna, laakiin lama raba in dagaalka uu intaa ku istaago. Waxaa la rabaa macawisleyda beesha Hawiye, waxaa la rabaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaa la rabaa dowladda federaalka in sida Khawaarij loo baabi'in karo, loo ciribtiri karo. Walow hadda rajaba ku harinba suu dal xoreeye u yimi, wax rajo ah iyo wax ku haray naf ah Khawaarij ma jirto. Uma wallaahi nimankaas Telegramka lagu soo diray hilibkoodii buu shiiday madaxweynuhu. Bal waxay isaga yimaadeen afarta kore belijaanta isaga yimaadeen bay. Waxaase caalamkaa fargaraynaya, Maraykan baa fargaraynaya. Waa si dad baa waxay u qabaan haddii maanta Xamar la qabsado in Xasan Sheikh oo Abgaala iyo Xamsa uu ogaadeen in laga qabsaday. Waa ayaan daro. Guul baa leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guul adag baa halkaa idinkuna ka keenteen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.